Asalaamu calaykum asxaabta, maanta waxaan idiin wadaa afar farsamo oo ku saabsan mobile data oo aad muhiim inoogu wada ah, maadaama saaxiibka naga koowaad iyo wax kasta waxaan uga baahannahay ay yihiin taleefanka. Asxaabta qaar, saan wada ognahay, qadka u shaqey maayo, qadkii jooga haddana u shaqey maayo, qaarkood waa ka culus yahay. Qaarkood marmarka qaar waxaa laga yaabaa inteena badan inay daatadu iska tagtagto, waa sida in badan noogu dhacda. Marka waxaan kaga soo diyaariyay afar farsamo oo aad cajiib u ah, oo haddii daatadaada wax kaaga dhacaan ama culeys aad ka dareentid aad samey kartid. Waayahay, fadlan waxaa kaa codsanaya, fadlan haddii tahay daawashadii koowaad, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe channelka noo dhahdo, like-na video aad saartid, maadaama channelkan uu yahay channel hadda soo kobcaya. Fadlan nala gacan qabo, videogan meel dheer gaarsii. Haddaa aragtid, waxaad meel dheer ku gaarsii kartaa inaad like saartid, channelkana subscribe noo dhahdid. Waad mahadsan tahay. Waayahay, waxaan hore usii gelaynaa cashirkeena. Farsamada koowaad ayaa in tusi doonaa. Halkan settingkaa soo gelaysaa, waxaad ku dhufanaysaa connections, waxaad ku dhufan doontaa data usage. Halkan markaad joogtid, asxaabta qaar haddii ay meeshan kaa buuxdo 7.17 GB meesha ah, marka qaar halkaas ayay joogtaa. Hadda haddaan intuso, hadda meeshan TB ay ii gaartay, aniga aan TB aan gaarsiiyey. Hadda haddaan ka dhigo 7 GB, 8 GB dheh, baari kartaa. Hadday meeshan ay buuxdo, qadka wuu kaa culsaana. Hadday meeshan ay tagto, halkaas ay buuxiso, wuu kaa culsaana. Meeshan hoose waxaa ku aragtaa inta aad ku tala gashay unlimitedka ah, 8 GB. Hadday gaarto, qadka wuu culsaana. Markaas kadib xataa waxaa laga yaabaa inay data iska tagtagto, marna ay ku imaato. Marka waxaad ku xalli kartaa inaad ku dhufatid billing cycle and data warning. Haddii laba laf kugu jirtana, mid kasta goonideeda ayay u yeelan doontaa. Waayahay, halkan ku dhufanaysaa. Meeshan tan hadday kuu furan tahana, waa la iska xiraa. Waayahay, halkan ayaa ku dhufanaysaa, meeshan ayaa badsanaysaa, intaa rabtaa ka dhiganaysaa. Taan waday 1000 ayaan iska leeyahay. Markaas kadib waa kaas, weli meel soomaysa gaarin, soomaysa bilaaban xataa. Waayahay, waa farsamada koowaad. Hadduu qadku kaa culsaado, ayaad halkan ayaad imaanaysaa, waa fiirinaysaa inay meeshan kaa buuxdo. Hadday kaa buuxdo, meesha ayaa badinaysaa. Farsamada labaad, mobile data ayaad ku dhufanaysaa. Mobile data markaad ku dhufatid, horta asxaabta qaar data roamingkana ka xiran, aa u furnayn. Hadduusan kuu furnayn, daatadu marna way kaa tegay, marna way kuu imaanay. Fadlan haddii meeshan aysaan kaa tahay, on dheh. Waayahay, marka dadka qaar waxaa ku dhacda meeshan tickta uma saarna, way ka degsanta ticktan Somnetka. Hadda calaamadaas Somnet way ku qoran tahay, Somtel way ku qoran tahay, laakiin meeshan calaamadaas ma saarna. Haddaysan calaamadaas kuu saarnayn, way kaa tagtegaysaa. Farsamada saddexaad isla arkaynaa. Farsamada saddexaad waxay ku leedahay, waa soo baxaysaa, waxaa imaanaysaa developer optionkan. Hadduu kuu furnayn, sida loo furto ayaan kusoo. Horta marka koowaad waa iska xirayaa. Hadduusan kuu furnayn, hadduu kuu furan yahay, wuu kuu furan yahay. Hadda waa iska xirnay. Aboutka ku dhufanaysaa. Marka inaad developer option ka furatay rabtid, meesha ay ku qoran tahay software ayaad ku dhufanay. Inta building number meesha qoranta ilaa uu password kaaga soo qabto saa uu garaacay. Kadib waa kana passwordka ka furay. Markaas uu kuu furan yahay, developer action has enable aa lagu dhahay. Kana soo baxay, waa kana developer option kugu furan yahay. Developer option kaa geli. Waa farsamadeena saddexaad. Kor aa u waday ilaa aad ka aragtid meesha ay ku qoran tahay. Waatana mobile data active. Meesha hadday ay saan kaa tahay oo ay off kaa tahay, on aad ka dhiganaysaa. Markaas kadib mobile data always active ay ahaanaysaa, oo mar kasta waxay ku ahaanay active. Farsamadeena afraad waa farsamada ugu dambeyda. Haddii intaan oo kugu samaa diido, farsamadana marka ugu dambeyda waa last action. Farsamada ugu dambeyda tan waa khadka dhan ayaa reset garaynaysaa. Waxaad ku dhufanaysaa mobile about.
Midan lastiga la sameeya haddii khadka kuu xalsami diido aa la sameeyaa. About ku dhufanaysaa, kadib reset aa ku dhufay. Reset maa ku dhufatid, reset factoryga mobilka dhana aa reset kaa maray. Midkaan ay ku qoran tahay, midkaas ay ku qoran tahay reset network setting aad ku dhufanaysaa. Network settingka, inta settingka network khuseeyo dhan aad reset maraya, inta kale kaa mari maayo. Waayahay, saan ugu dhufanaysaa, reset ayaad leedahay. Kadib khadkii waxa way tagayaan. Kadib waa soo register gareehe khadka. Markaas kadib waxuu kuu noqonaa active ayuu kuu noqonayaa, oo saas ayaad khadkii isagoo active ku heleysaa, khad active ku heleysaa.